Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi oo wadahadalla quseeya xaaladda gobolka Sool ku yeelanaya dalka Jabuuti, iyadoo wafdi horudhac ah oo ka socda Somaliland ay gaareen caasimadda Jabuuti oo uu hadda ku sugan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maamulka Puntland oo qaaday tallaabo uga sii dari kartaha xiisadda kala dhaxaysa Villa Soomaaliya, iyadoo ka hor timid qorshe ay xilligani meel gabangaba ah marsiinayso dowladda Soomaaliya. Faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya in ka badan 30 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo lagu dilay howlgal ka dhacay maamulka Galmudug. Somaliland oo bilowday ugaarsi ka dhana xubnihii aasaasay jamhaddii Buurta Gacan Libaax ee la kala diray, iyo mid ka mid ah saraakiishii jamhaddaasi oo xabsiga la dhigay. Waxaad sidoo kale daawan doontaan dalalka Jabuuti iyo Iiraan oo ka heshiiyey khilaaf soo jiitamayay muddo 7 sannadood ah oo dhex yaalay labada waddan. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Dalka Jabuuti waxaa wadahadalla ku yeelanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo la qorsheynaya inuu tago caasimadda Jabuuti, halkaasoo uu hadda ku sugan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaan sidoo kale ka maqnayn wadahadallada, iyadoo la filayo in kulamo saddex geesooda ay Muuse Biixi, Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud ku dhex maraan caasimadda Jabuuti. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa socdaal aan horay loo sii shaacin waxa uu Jimcihii ku tegay magaalada Jabuuti, iyadoo sidoo kalena halkaasi ay tageen wafdi horudhaca u ah socdaal la qorsheynayo in madaxweyne Muuse Biixi uu ku tago dalka Jabuuti. Xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland ayaa iyaguna ku sugan magaalada Jabuuti, waxaana qabanqaabada iyo iskudubaridka kulamadani ka shaqaynaya madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Wasiiradani ka tirsan Somaliland ayaa la sheegay inay horudhac u yihiin socdaal la saadaalinayo in Muuse Biixi uu ku tago dalkaasi haddii aanay imaan caqabado kale, waxaana wafdigaasi ay ka shaqaynayaan diyaarinta ajandayaasha ay ka wada hadlayaan labada dhinac, kuwaasoo ay isla meel dhigayaan xubno qayb ka ah wafdiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka ay soo xigatay warbaahinta ayaa waxay sheegayaan in qodobo dhowr ah ay diiradda saari doonaan hogaamiyaasha, waxaana ugu muhiimsan xaaladda gobolka Sool iyo dagaalka uu xilligani abaabulaya madaxweyne Muuse Biixi si uu dib ugu qabsado gobolkaasi oo laga soo raacdeeyay ciidamadiisa 25-ka bishii hore ee Agoosto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle ayaana la filayaa inay u soo jeedin doonaan Muuse Biixi hakinta colaadda uu dib ugu galayo gobolka Sool, iyadoo la bilaabayo wadahadallo nabadeed iyo sidii dhinacyadu ay ula kala wareegi lahaayeen maxaabiista faraha badan ee la kala qabsaday. Qodobo kale oo quseeyaha amniga iyo xaaladda gobolka ayaa sidoo kale lagu falanqayn doonaa kulamadani la filayo inay ka dhacaan dalka Jabuuti. Somaliland ayaa doonaysa inay la wadaagto madaxweynaha Soomaaliya khatarta amni ee kooxaha argagixisadu ay xilligani ku hayaan dhulkeeda, iyada oo wada ribood la xidhiidha in xubno fara badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab gacanna ka helaya maamulka Puntland ay u soo gudbeen dhulka Somaliland si ay xaalad lamid ah tan koonfurta u geliyaan guud ahaanba Somaliland.
Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi waxaa la tilmaamay inay aruurisay caddaymo la xidhiidha in dhinacyo argagixisaahi ay joogaan gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood, halkaasoo dagaallo ay ka socdeen tan iyo horaantii sanadkani, kuwaasoo u dhexeeyay ciidamada milatariga Somaliland iyo dadka deegaanka ee SSC Khaatumo. Somaliland ayaana dhowr mar sheegtay inay Laascaanood kula dagaalamayso xubno gacansaar la leh kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, oo gacan ka helaysa dad deegaanka ah oo la qalday. Hase ahaatee, maamulka Puntland iyo dadka deegaanka hoggaankooda iyo waxgaradkooduba si adag ayay u beeniyeen taa. Dhowaana bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland waxay ku sheegtay in 600 oo xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay kasoo gudbeen dhulka buuraleyda ah ee gobolka Sanaag si ay xaalado amni darro uga abuuraan gudaha Somaliland, waxaana la sheegay in warbixinno noocaasi ah ay la wadaagi doonto Somaliland madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo wafdigiisa. Ujeeddada ay ka leedahay caddaymaha ay xukuumadda Muuse Biixi ku tilmaamayso in argagixisa ay joogto gobolkaasi ulana wadaagayso madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ah sidii ay u bannaysan lahayd weerar culus oo ay ku qaado gobolka Sool si ay ula wareegto dhammaanba meelaha hadda ay joogaan ciidamada deegaanka ee SSC Khaatumo. Hase ahaatee, taa beddelkeeda madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa doonaya inuu ka dhaadhiciyo Muuse Biixi inaanu duulaan dambe dib ugu qaadin gobolka Sool, xaaladana loo bedelo miiska wadahadalka. Waxaa intaa dheer oo dhinacyadu ay isla soo qaadi doonaan arrimo quseeyaha dib u bilaabidda wadaxaajoodyadii u dhaxeeyey Soomaaliya iyo Somaliland, oo kol hore madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u magacaabay ergey gaar ah, kaasoo muddooyinkii dambe waday kulamo dheeraada. Maamul goboleedka Puntland oo weli khilaaf kala dhexeeya dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo uga sii daraysa xiisada kala dhexaysa Villa Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda ee maamulkaasi Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa shaaca ka qaaday in Puntland ay kasoo horjeedo qorshaha dayn cafinta ee hadda socda, isagoo sheegay in marka hore loo baahan yahay in heshiis buuxa oo loo dhan yahay la gaaro. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in qorshahani ay Puntland u aragto khatar weyn oo lagu degdegayo, sida uu hadalka u dhigay wasiirka maaliyadda ee maamulkaasi. Wasiirka ayaa ku baaqay in haatan la hakiyo dayn cafinta, kadibna ha la iskugu yimaado miiska wadahadalka si looga heshiiyo tallaabada xigta, maadaama oo Soomaaliya ay qaadanayso deymo balaayiin dollara, haddii aan laga heshiinna ay horseedayso dhibaato kale. Annaga doodeennu waxay tahay si looga heshiiyo waxyaabaha horudhaca dayn cafinta ha la hakiyo oo ha loo kaadiyo, ha la heshiiyo oo Soomaaliya miiska ha iskugu timaado. Marka laga heshiiyo aas-aaska dayn cafinta ha la keena kadib, ayuu sheegay wasiirka maaliyadda maamulka Puntland. Dhabancad ayaa sidoo kale ka dhawaajiyey in loo baahan yahay in Soomaaliya kusii jirto habka deeqaha la siiyo inta laga hubinayo in xal laga gaaray khilaafaadka taagan. Tallaabadani ay qaaday Puntland ayaa timid iyadoo Jimcihii shalay hay-adda lacagta adduunka ee IMF-ta ay soo saartay warbixinta horumarka maaliyadda iyo dhaqaalaha Soomaaliya, taasoo ay ka muuqatay in Soomaaliya ay horumar ballaaran ka samaysay hanaanka dayn cafinta. Hay-adda IMF-ta waxa ay shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya ay si guula uga soo baxday shuruudihii ku jiray hanaanka dib u eegista lixaad ee muddo 2 toddobaada oo ay ku shirayeen magaalada Nairobi dowladda Soomaaliya, IMF-ta iyo Bangiga Adduunka. Hay-adda lacagta adduunka iyo Bangiga Adduunka ayaana ku ammaanay dowladda Soomaaliya dadaalka ay ugu jirto sidii loo dhammaystiri lahaa hanaanka dayn cafinta.
Qalinkana loogu duugi lahaa in Soomaaliya laga dhaafay lacag gaaraysa 5 bilyan oo dollarka Maraykanka. Si kastaba, Puntland ayaa waxaa xilligani khilaaf xooggan uu kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo saameyn ku yeeshay wada shaqaynta labada dhinac, maadaama aysan Puntland kasoo muuqan shirarkii golaha wadatashiga qaranka ee ugu dambeeyey, kuwaasoo looga hadlayay xaaladaha guud ee waddanka Soomaaliya. Wararka ka imaanaya deegaanada maamulka Galmudugna waxay sheegayaan in weli ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa daraawiishta Galmudug iyo ciidamada deegaanku ay howlgallo culus ka wadaan qaybo ka mid ah gobolada Mudug iyo Galgaduud. Howlgalladani waxaa lagu beegsanayaa goobo ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab oo ku yaala gobolada Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha waddanka Soomaaliya, halkaasoo weli ay ku dhumaalaysanayso meelo fara ku tirisa kooxda Al-Shabaab, lagana qabsaday deegaanadii ugu badnaa ee ay ka maamulaysay sannadaha badan. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa daraawiishta Galmudug iyo ciidamada deegaanka ay gudaha u galeen deegaanada Miliqo iyo Baalal Dheer, islamarkaana ay beegsadeen saddex xarumood oo Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen deegaanadaasi. Saraakiil ka tirsan militariga dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in howlgalladaasi lagu dilay ugu yaraan 37 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ku sugnaa deegaanada la weeraray. Sidoo kale saraakiisha ayaa intaa kusii daray inay cagta mariyeen gaadiid iyo saanad ciidan oo ay lahaayeen xubnaha Al-Shabaab ee lagu laayay howlgalladaasi. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalladaasi ay guulaha xooggan ka sheegteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa gobolada Galgaduud iyo Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug. Howlgalladani oo soo socday toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa jab xooggan lagu gaarsiiyey Al-Shabaab, iyadoo sidoo kalena laga qabsaday dhul baaxad leh oo istaraatiiji u ahaa joogitaankeeda Galmudug. Waxaana guulaha ugu badan ka gaaray howlgalladani maalmihii dambe isbahaysiga loogu yeeray afarta S ee ah beelaha degan gobolkaasi, kuwaasoo hadda kusii siqaya inay Al-Shabaab ka sifeeyaan tuulooyinkii ugu dambeeyey ay ka joogeen koonfurta gobolka Mudug. Ciidankani isbahaysiga beelaha ayaa horay usoo qabsaday magaalooyinka istaraatiijiga ah ee Bacadweyn, Camaara, Qaycad iyo meelo kale oo kooxdu ay joogtay sannado badan, taasoo Shabaabka weli ku dhumaalaysanaya koonfurta gobolka Mudug ka dhigaysa xaalad goodoon ah arrinkooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo 50 beri ku dhow waxa uu u joogay magaalada Dhuusamareeb abaabulka iyo iskudubaridka dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee la doonayo in lagu soo gabangabeeyo wejiga koowaad ee dagaalkani oo soo bilowday bartamaha sanadkii hore ee 2022, si loo gaaro wejiga labaad oo ay ka qayb galayaan dalalka loogu yeeray safka hore ee Itoobiya, Kenya iyo Jabuuti, islamarkaana ay tahay inuu ka bilowdo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Xukuumadda Somaliland ayaa bilowday inay ugaarsato saraakiishii aasaastay jamhaddii Buurta Gacan Libaax ee la kala diray, iyadoo mid ka mid ah saraakiishaasina xabsiga la dhigay. Ciidamada booliiska RRU-da ayaa xabsiga u taxaabay mid ka mid a saraakiishii aas-aasay jamhadda Buurta Gacan Libaax ee laga soo dejiyey buurta, islamarkaana lagu wareejiyey xukuumadda gaadiidkii iyo hubkii ay lahayd jamhaddaasi, islamarkaana ay ku haysatay gobolka Saaxil. Sargaalkani ciidamada RRU-du xabsiga dhigeen ayaa lagu magacaabaa Korneyl Axmed Cabdulaahi, waxaana uu ka mid ahaa saraakiishii ciidamada milatariga Somaliland ee ka goostay islamarkaana aasaasay jamhadda Buurta Gacan Libaax, waxaana laga qabtay, sida ilowareedyo lagu kalsoon yahay ay noo xaqiijiyeen, gurigiisa oo ku yaala xaafadda Nayuu Hargeysa ee bariga magaalada Hargeysa. Markii ay ciidamada RRU-du soo qabanayeen sargaalkaasi, Waxaa dhammaanba bandow laga dhigay wadooyinka soo gala xaafadaasi, maadaama uu ahaa korneyl ciidan lagana cabsi qabay inuu hubaysan yahay. Waxaana la tilmaamay in isla habeennibadkii uu soo galayba sargaalkaasi magaalada Hargeysa. Ciidamada booliiska ayaana markiiba xabsiga dhigay sargaalkani horey uga tirsanaa ciidamada militariga, lamana garanayo cidda amar ka soo qabashadiisa bixisay, maadaama uu Madaxweyne Muuse Biixi wareegta uu soo saaray uu ku cafiyey dhammaanba jamhaddaasi, sidoo kalena aan cidna loo raacanaynin dhibaatadii ay geysteen intii ay buurta fuushanayd jamhadda Gacan Libaax. Sargaalkani ciidamada ka tirsanaa kana mid ahaa aasaasayaasha jamhadda ayay isku deegaan yihiin murashaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Isla sidaasoo kale xogta aan helnay waxay intaa ku daraysaa in ciidamada amnigu ay gurigiisa tageen islamarkaana ay ka waayeen Mujaahid Axmed Cali Haybe oo ka mid ah xildhibaanadii hore ee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, sidoo kalena ahaa afhayeenkii jamhadda buurta Gacan Libaax. Tallaabadani xukuumaddu qaaday ayaa barbilow u ah qorshayaal qarsoonaa oo xukuumaddu ay damacsanayd kana dhan aha jamhaddii buurta Gacan Libaax fuushay. Sidoo kalena tallaabadani waxay horseedi kartaa khilaaf kale oo hor leh iyo in mar kale jamhaddu ay dib ugu laabato buurtii ay kasoo degeen ee Gacan Libaax, halkaasoo ay kasoo dhaadhiciyeen waxgaradka iyo guddiga nusdambeedka beesha Garxajis. Ilaa iyo hadda xukuumaddu war kama soo saarin xarigga Korneyl Axmed oo ka mid ahaa asaasayaashii jamhadda iyo sidoo kale baadidoonka afhayeenkii jamhaddaasi oo naloo xaqiijiyey inuu Hargeysa ka baxayba. Jamhadda Gacan Libaax oo kasoo jeeday beesha Garxajis ayaa markii horeba ka aasaasantay khilaafka ka jiray arrimaha doorashooyinka, kaasoo dhowaan ay xal u keeneen odayaal dhaqameed ka soo jeeday bariga magaalada Burco, iyadoo lagu heshiiyey in la qabto iyagoo isi saaran doorashooyinka ururada siyaasadda iyo madaxweynaha sanadka 2024. Dowladaha Jabuuti iyo Iiraan ayaa Jimcihii ku dhawaaqay in dib loo soo celiyey xiriirkoodii diblomaasiyadeed 7 sano oo colaad ah kadib. Go-aankani ayaa yimid kadib wadahadallo ay magaalada New York ku yeesheen wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf iyo dhigiisa dalka Iiraan intii uu socday kalfadhiga 78aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Xuseen Caamir ayaa xaqiijiyey warkani, wuxuuna muujiyey in la doonayo in la horumariyo xiriirka saaxiibtinimo iyo sare u qaadidda iskaashiga dhinacyada kala duwan ee ay ka faa'iidaysanayaan muwaadiniinta labada dal. Jabuuti ayaa xiriirka u jartay Iiraan kadib khilaaf dhex maray Sacuudiga iyo Iiraan, balse hadda Jabuuti waxay ku biirtay dalalka kale ee Carabta ee dib u soo celiyey xiriirkoodii diblomaasiyadeed ee kala dhexeeyey Jamhuuriyadda Iiraan. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba waa naga intaa, nabadgeli.